Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa duqimo culus ku haya magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inay sababeen duqaymahaasi. Geesta kale, Ruushka waxa uu sheegay inuu soo riday mid ka mid a gantaalihii casriga ahaa ee Ingiriiska dhowaan uu siiyey Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa soo gaaray magaalada London ee dalka UK, isagoo kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxay ka wada hadlayaan sidii taageero dheeraad ah oo military ay u heli lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine. Doorashada waddanka Turkigana waxaa la shaaciyey in dib loogu noqon doono 28-ka bishan, kadib markii la waayey musharax hela codadkii loo baahnaa ee lagu guulaysan lahaa. Madaxweynaha Eritrea ayaa booqanaya dalka Shiinaha, halkaasi oo kulan uu kula leeyahay dhiggiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping. Koonfur Afrika ayaa ka dalbatay maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ah in maxkamad la soo istaajiyo hogaamiyaasha Israa'iil oo ay ku tilmaamtay kuwo midabta koor ku dhaqmaya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay nin YouTuber ah oo diyaarad hawada ku jirta qarxiyey.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u soo laaban doonaa doorashada dalka Turkiga iyo wararka la xiriira iyo falanqaynta aynu ku samayn doono, laakiin aan u wareegno dalka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Mid ka mid a mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka ay duqeeyeen magaalada Kharkiv, dadna ay wax ku noqdeen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray: cadowga Ruushka ayaa si ba'an u duqeynaya deegaanada dadka rayidka ah, islamarkaana ciidamada safka hore jooga ayaa iyagana duqeyntooda kordhiyey. Dad ayaa wax ku noqday, dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Magaalada Ruushka ayaa meelahay asiibeen waxaa ka mid ah isbitaal ku yaala ee magaalada Avdiivka, sida uu sheegay guddoomiyaha waddanka Ukraine ee gobolka Donetsk. Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay weerareen, gantaalana ku weerareen deegaano badan oo ku yaala gobolka Donetsk, waxaana muuqata in dad badan oo rayid ah ay wax ku noqdeen, dhimasho iyo dhaawac intaba way jirtaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa inay markii ugu horreysay ay hawada ku gubeen gantaalka casriga ah ee dowladda Britain ay dhowaan siisay waddanka Ukraine, gantaalkaas oo ah midka fogaanta meel fog wax ka casiiba, waana markii ugu horreysay ee gantaalkaas la rido. Warbixintaas ayaa waxa ay ku soo baxday wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlaysay duqeymo iyo gantaallo ay soo riday oo ay ku sheegtay inay ka mid yihiin 10 gantaalada HIMARS loo yaqaano ee Maraykanku sameeyo. Kulamadii uu madaxweynaha Ukraine la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa uu ku xaqiijiyey in dowladda Britain ay Ukraine siinayso qalab fara badan oo difaaca cirka ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo taga fogaanta fog. Marsii horreysay, afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka la yirahda Kremlinka ayaa sheegtay in Ruushka uu tallaabadaasi ay dowladda Britain ku taabsatay iyo go'aamadeeda ay u qaadanayaan inay tahay mid guraacan. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegaya in gargaarka military ay u yabooheen dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, awoodooda militarina wax badan ku kordhinaya. Ukraine dagaalka iska caabinta ah ee gulufka colaadeed ee qaadaysana wax weyn ka taraya. Waxa uu u sheegay warbaahinta inuu la dhacsan yahay guulaha uu ka gaaray iyo heshiisyada uu la galay wadamadan uu soo maray, oo uu ku sheegay inuu madaxdooda la kulmay.
Ra-iisul wasaaraha Britain, madaxweynaha Faransiiska iyo chancellarka Jarmalka ayuu kulligood bogaadiyey. Madaxa ciidamada Wagner ayaa beeneeyey warbixin lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo la yidhaahdo The Washington Post. Wargeyskaas ayaa ka mid a kuwa ugu afka dheer. Waxa uu warbixinta uu sheegay, uu qoray wargeyskaasi, lagu sheegay in madaxa Wagner uu ka codsaday ciidamada qalabka sida ee Ukraine inay ka baxaan magaalada Bakhmut, islamarkaasna uu siinayo goobaha ay ciidanka Ruushka ku sugan yihiin si loo duqeeyo. Wararkaas ayuu waxa ku sheegay inay tahay been abuur iyo war fitna ah.
Maxamedo, haddaynu dul istaagno qodobkaas ugu dambeeya, Washington Post waxaan ku naqaanaa inuu yahay mid ka mid a wargeysada dunida ugu caansan. Marka sidee buu u baahin karaa warka caynkaasi ah? Waa tan hadda Ruushku ay beeninayaan oo ku tilmaamayaan warar kutira kuteena ama been abuura inay yihiin. Midda kalete, sidee iskugu soo dhowaan karaan Wagner iyo ciidanka Ukraine?
Maadaama madaxa ciidamada Wagner iyo wasaaradda gaashaandhigga ay in dhawaalaba isku haysteen qalabka military ee la siinayo ciidamada dagaalyahanada ee Wagner, ayaa waxaa muuqatay fursad warar looga qori karo hogaamiyaha Wagner. Wararka sidoodaba waa dhowr nooc weeye: warar xaqiiqada la xiriira oo leh ilo laga soo xiganayo, warar ay abuuraan dad dana gaara ka leh kharashna ay ku bixiyaan, iyo warar qofka ama wargeyska ama hay-adda ay ayada curiso. Warkan ay soo saartay ee qortay Washington Post, ilaha ay ka keensatay lama yaqaano. Waxaana cad warka ay Washington Post qorayso, oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer uguna waaweyn dalka Maraykanka, in aanan la yeeraysan karin. In la beeneeyo oo la yiraahdo warkaasi wax ka jira ma jiraan ayaa iyadana waxay ka mid tahay sida looga hortago warar dhibaato weyn ama waxyeello u geysan karaa shakhsiga laga sheego. Beenaynta sideedaba waxa ay ka mid tahay siyaabaha looga falceliyo warbixinada guracan ee ku saabsan siyaasi, shakhsi ama dal.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu intaasi ku dhaafno Ukraine iyo wararka la xiriira, xagga Turkiga aynu eegno. Waxaa jirtay guddiga doorashada inay ku dhawaaqeen in doorashadii cidna aanay ku guuleysan musharaxiintii tartamaysay, dibna doorashada loo qaban doono, loona qabanayo labada musharax ee ugu horeysa. Maxamed, haddii arrintu sidaas ay noqoto, Erdoganna sidii muuqata aanu helin codadkii loo baahnaa, waxaa la leeyahay codadka waxaa imika aad looga hadlayaa Sinan Ogan codkiisa. Xaggee codadkaas aadi doonaan baa la isweydiinayaa. Maxaa ugu dambeeya khubarada arrintaasi ay leeyihiin?
Doorashadii ka dhacday shalay oo 14 ahayd bisha May waxa ay ku dhammaatay isbarbardhac. Waxaa la qabanayaa wareeg labaad oo lagu kala reebayo madaxweynaha iyo Kamel. Qofkii soo baxa ayaa madaxweyne noqonaya. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa xusid mudan, waxaa jira musharax saddexaad oo codkiisa ay ku sheegayaan dhammaan warbaahinta caalamka inuu yahay ninka uu taageero in uu noqon doono madaxweynaha xiga. Waxaana la isku dayayaa in la xudxuto ama dhinac walba oo isku dayo inuu dhinacooda soo maro. Intaa marka la yidhaahdo, doorashadii dhacday, xisbiga talada haya waxa weeye kuraastii uu filayey ee xaqa u lahaa oo dhan wuu helay, 50%, 49%, 48% waa la filayey in uu kuraastaas helayo. Waxa meesha yimid baa waxaa tahay isxulufaysi lix xisbi ka kooban oo isu geystay codadkooda, dagaalkoodana mideeyey si Erdogan ay meesha uga saaraan. Xoogooda oo dhan markii la isku soo xorxooriyey, 45% oo wax yar dhiman ayay kusoo ururtay. Erdogan Waa madaxweyne 20kii sano lasoo dhaafay shaqaynayey. Waxaa lagu sifeeyey wargeysyada caalamka iyo dadka la fugura arrimaha siyaasadda in dimuqraadiyadda waddanka Turkiga aan la yareysan karayn. Madaxweyne heli karayey in uu ku qasbo guddiga doorashooyinka, ciidamada ammaanka iyo cid walba inay asaga u xagliso, oo leh caqlabiyadda baarlamaanka, oo leh caqlabiyadda codbixiyaasha, heli karayna inuu meel marsado, ayaa hadalkii u jeediyey ahayd: "Anoo ogsoon in aan helay codad ugu filan oo aan ku adkaan karo, haddana waxba kama qabo," buu yiri, "in doorashada ee mar labaad wareegga labaad loo gudbo." Arrintaas laftirkeeda ayaa cadowgiisa iyo saaxiibadiisba ay u arkaan guul. Intaa marka la yidhaahdo, Oglan oo ah nin Shiica ah, siyaasi rugcadaaya, ayaa ciddii uu taageero 5% uu helay ayay wax badan bedelaysaa. Mucaaradka gorgortan buu kula jiraa, shuruudo adag ayuu u keenay inay ballan qaadaan in xisbiyada iyo ururada ka soo jeeda Kurdistan in ay ka eriyaan xulafadooda. Waad og tahay xulufada waddanka Turkiga dadkiisa 19%, 20% waa Kurdi. Dad yar ma aha. Siyaasiyiin culculus bay leeyihiin, miisaan mugla ayay leeyihiin. Qariidada marka aad fiiriso, dhinaca ugu fog ee cagsiga ku ah Yurub, gobolada xuduudka la leh Ciraaq iyo Suuriya ayay degan yihiin. Goboladaasoo dhan waad ogeyd markii aan khariidada fiirinaynay, huruudkana waxaa iska lahaa, midabka huruudka waxaa iska lahaa madaxweyne Erdogan, midabka gaduudanna waxaa iska lahaa mucaaradka. Goboladaas oo dhan waa goboladii Turkiga dadkii ka socday ee ka badan 5% codadka lagu taageeray mucaaradka ayuu wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo, ha laga eriyo xisbiyada si aan aniga shanteeda ugu daro. Haddii laga eriyo xisbiyada, markay ugu yaraato dhowr iyo toban milyan bay yeelanayaan. Mucaaradkii marka waa burburaya. Marka waxa waye gorgortan mucaaradka iyo ninkan ma wada geli karaan ninkan. Marka waxaa laga yaabaa inuu gorgortan la galo xukuumadda Erdogan oo uu ka qaato dhowr wasiir iyo dhowr jago oo waaweyn, taageerayaashiisa u helo. Waxaana loo badinayaa ciddii uu taageero inay u badan tahay inuu adkaato. Dhinaca kalena ma la yareysan karo mucaaradka in doorashada markii wejiga labaad la galo in dad badan ay ka caroodaan oo ay u codbixiyaan Erdogan, Erdogan asxaan la-aan uu codad fulan ku helo. Marka wareegga labaad waa 2 wiig gudihiis weeye. Wixii dhaca waan sugaynaa, ishaanu ku haynaynaa. Maalintaasna sidee xaloo kale nagu dhici mayso, u diyaar garoobeynaa.
Maasha Allah. Muharrem Ince, inkastoo doorashada uu ka haray, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay nin Sunniya laakiin calmaani ah. Codadkaas inkastoo aysan badnayn oo 1% xitaa aysan gaari karin, laakiin xaggee bay aadi karaan ayagoo codadkaas?
Cid allaale iyo ciddii diin ku abtirsanaysa, rabta waddanka Turkiga inuu noqdo waddan culus oo saameyn ku leh caalamka, waxay taageerayaan Erdogan. Xisbiyadii yararka ee Islaamiga ahayd intii ay ololeynta socotay iyo ka hor iyo markay isxulufaysanayaan xisbiyadan oo shirarka waaweyn ay qabsanayeen, ayay arkeen in dabaysha soo socota ay tahay dabeyl culus. Ay arkeen in aynan cilmaaniyiinta wax la wadaagi karin. Hore ayayna ugu biireen xisbiga talada haya. Ninkan fadeexada aragta galay ee sumcad xumada ay ku dhacday, codadkiisa ee dadkii fadeexeynayay ayaa waxaa u badan xisbiyada mucaaradka ah oo rabay inay meesha ka ciriirsadaan si uuna kuraas badan u helin. Hadda waxaa moodaa asna inuu caroonayo oo dhinac kale u wareegayo.
Waa garta. Waaya Maxamed, ugu dambeyntii Erdogan waxaa la islahaa doorashadan xitaa wareegga koowaad rajo ma yeelan doono. Saadaashii socotay ilaa iyo bishii Abriil mid walba waxay lahayd 50%, 49% waxaa heli doona Kamaal Kılıçdaroğlu. Erdoganna Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la yidhahdo laga guulaysanayaaba mar haddii la iskugu tegey. Ninka sidaas hadda baarlamaanka u hantay oo waxaa sameeyey, dadkii ka soo horjeeday oo aan ognahay dal iyo dibadba in arrintaasi xoog ay samaysay, sida warbaahinta iyo dadka khubarada ay sheegayaan, asna soo taagan, maxay uga macno tahay?
Marka dhaleecaynta Erdogan ay timaado, waxa uu ka mid yahay madaxdii waddanka Turkiga soo maray dhibaatooyinka ugu waaweyn loo geystay marka ay timaado xagga cadaaladda, xagga dacaayadda, cadaaladda oran, xagga dacaayadda, xataa waxaa la isku dayay in la inqilaabo. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, maalin dhaweyd masiibadii bishii January ku habsatay gobolada ku teedsan Badda Madow ee dhulgariirka, ilaa iyo 11 gobol ayay saameysay oo dhibaato weyn ka dhacday. Waxaa lagu eedeynaya xukuumaddiisa inay ka gaabisay badbaadinta iyo dayactirka iyo howlaha goboladaas oo dhan. Waad aragtay midabka huruudka ah ee khariidada ee ku teedsan Badda Madow, si weyn ayay u taageereen Erdogan. Madaxdii la kulantay caalamka, laga bilaabo wadamada Asia ilaa iyo Yurub, waxaa la isku raacay inuu yahay nin cabqari ah, akhlaaq fiican, kaftan fiican, shaqo yaqaan ah, jecel nabadda. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxooriyo, waa nin waddankiisa jecel, taariikhdiisa ay ku weyn tahay, islaamka jecel. Siduu qur-aanka u akhriyo, mas-uul muslin ah oo sidaa qur-aanka u akhriyo ma jiro. Xataa nin waxaa jira qur-aanka mutaqasis ku ah oo boqor ah, Boqor Cabdallaha ee waddanka Sacuudi Arabia, oo jaamacadda islaamiga ka baxay, asagoo qur-aan akhrinaya lama maqlo. Madaxda kale ee la ogsoon yahay ee muslimiinta ah ee qur-aanka akhrisa, ninka cod macaan kana fasiixsan xagga akhriska qur-aanka horta sidiisaba ma jiro. Waxaa ka mid ahayd barnaamij aan usii deynay daawadayaasha HBN ololaha markii uu ku jiray, isagoo duceynaya oo qur-aan akhrinaya. Munaasabado badan ayaa mataqaanaa ku jira baraha bulshada isagoo qur-aan akhrinaya. Waxa weeye ninkan waxaa la isku raacsan yahay, haddii danta waddanka Turkiga laga hadlayo, inuu yahay ninka ugu mudan. Horena waa usoo shaqeeyey, isagoo heli kara inuu shubto waddankana sidii dowladdii hore cilmaaniga ahayd diidi jirta, xataa baarlamaanka dhexdiisa gabdha xildhibaanaha oo lasoo doortay xataa inay xijaab xirtaan, ayuu wuxuu ogol yahay dadka cilmaaniyiinta ah inay inta is abaabulaan, doorasho galaan, shiraan, iskaashadaan, ay asaga xataa kasoo horjeestaan. Hadda marka waxaa muuqata dhabti ayaa imaanaysa. Wareegga labaad waxay u badan tahay 80% in uu Erdogan raaco. Cadowgiisa dibadda iyo gudaha kulligood waa hungoobeen. Asagoo xisbigiisa saas loogu goobtay ayaa waxa aan qorax sacbada lagu qarin karo noqon waayey horumarka uu ku tillaabsaday, iyada oo caqabado waaweyn hor leeyihin, oo lacagtiisa ay duntay, oo dhulgariir uu ku dhacay, oo cinqilaab la isku dayey, oo dagaal argagixiso lagu qaaday. Waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan ayaa markuu hadlo hadal yaroo dabacsan iyo danta dadka iyo dalka iyo danta muslimka meel kasta.
Waa garta.
Waxaa intaa dheer oo ay dadka wax ka qoraa Erdogan ay sheegayaan naxariista, kalgacalka. Sawiradii la wareejinayay meelaha waxaa ka mid ahayd isagoo islaam waayeela oo meel ka mid ah magaalada Muqdisho ka baxsan ul ku tukubaysa, salaamaya, oo tiiranyada ka muuqata aad ka naxayso. Marka ninkan gacalkiisa iyo nacabkiisa intaba waxay arkeen in uu yahay xoog iskii u socda.
Waay Maxamed, waa mahadsan tahay. Wixii warar kusoo kordha Turkiga iyo doorashada iyo arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa xagga dalka Shiinaha. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa halkaasi jooga. Madax Maxamed, maxaynu ka haynaa xog safarka Afawarki?
Madaxweynaha Afwerki inta badan kuma safro caalamka. Markan waxa uu booqasho ku tegey waddanka Shiinaha. Waxa uu la kulmay dhigiisa Xi waxa uu ubax dhigay miidaamka la yiraahdo miidaamka ugu caansan waddanka Shiinaha, miidaamkaas oo lagu sheego in uu calaamad u yahay halganka waddanka Shiinaha uu soo maray. Ubaxaas markii uu dhigayey ayaa waxaa la sheegay in hadaladii uu jeediyey ay ka mid ahayd in taaladan la yidhahdo Tiananmen Square ama meydaanka Tiananmen in lagu xusuusanayo dadkii ku dhintay halgankii lagu dhisayey Shiinaha casriga ah. Waxa uu sheegay in ay taariikhda baal dahaba kaga jiraan. 1989-kii ayaa dad kacdoon wada oo siyaasadda waddanka Shiinaha kasoo horjeeda oo ku mudaharaadaya xukuumadda Shiinaha ayaa waxay isku dhaceen ciidamada, dad badan ayaa ku dhintay. Waxaa sidoo kale wadamada reer galbeedka ay aada u dhaleeceeyaan waddankan Eritrea oo ay ku sheegaan inuu adduunka go'doon ka yahay ama faraha laga qaad yahay. Shiinaha ayaa saaxiibadiisa uu Afrika ku leeyahay xoojinaya, maadaama uu saldhig military ku leeyahay Jabuuti. Waxa ay dadka wax ka qoraa arrimaha Afrika iyo arrimaha Shiinaha iyo arrimaha Eritrea ay sheegayaan in labadan ay saaxiib ku yihiin dana u gaara. Waxaa laga yaabaa Shiinaha in uu galgalkiisa badda cas uu sii ballaariyo. Waxaa intaa dheer in waddankan Eritrea laftirkiisa lagu sheego inuu dadkiisa caburin ku hayo, ee yahay waddan aanan u hoggaansamayn ilaalinta xuquuqda aadanaha, ee taageera dhammaan dhaqdhaqaaqyada adduunka ka jira. Waxaad moodaa baa leeyahay in kulanka labada nin dhex maray in aynan ku farxayn wadamo badan oo reer galbeedka ay ugu horeeyaan.
Waa garta, waaya, waa tahay. Xagga haddaynu eegno Israa'iil, waddanka Koonfur Afrika ayaa ku baaqaya in maxkamad la soo taago, weliba maxkamadda dambiyada dagaalka, hogaamiyaasha Israa'iil oo lagu eedeynaya gaboodfallada Falastiiniinta ay ku hayaan. Maxamed, warkan waa war weyn, waddan Afrikaana ayuu ka soo yeeray, bal arrinkaasi inoo faahfaahay.
Haweeneyda wasiiradda xiriirka caalamiga u ah waddanka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa ugu baaqday maxkamadda dembiyada caalamiga in ay soo saarto waraaq ay ku soo xirayso hogaamiyayaasha ku aqdaamta midabta koorka ee Israa'iil ee lagu eedeynayo in ay dilaan ama xasuuqaan dadka Falastiiniyiinta ah. Koonfur Afrika iyo Falastiin muddo badan ayaa shucuubtooda iyo siyaasiyiintooda istaageerayeen. Xisbiga ANC na waxa uu ka mid yahay xisbiyada sida weyn u taageera Falastiiniyiinta. Warkan ayay waxay ku sheegtay in aanan loo dulqaadan karaynin dulmigan joogtada ah ee lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan duqeyntan ugu dambeysay ee 33da qof lagu dilay, dad 100 iyo dheeraadana lagu dhaawacay oo dumar iyo ciyaal ku jiraan. Waxaa cad Falastiiniyiinta, bay tiri, in ayna taageeri jireen markaan halganka dheer ku jirnay, annagana waxaa naga go-an in aan taageerno ilaa iyo intay xuquuqdooda helayaan. Waxaad xusuusataa shirkii ururka Midowda Africa in Koonfur Afrika ay dabada ka riixaysay in ergeyga Israa'iil ee yimid shirkaas, haweeneydii ka socotay waddanka Israa'iil, in laga eriyo shirka. Koonfur Afrika marka la marayo maydaamaha caalamiga ah ama shirarka caalamiga ah, ama ha noqoto golaha guud ee Qaramada Midoobey, ama ha noqoto golaha ammaanka, ama ha noqoto hay-adaha waaweyn ee xuquuqda aadanaha, ama ha noqoto maxkamadda caalamiga ah, waxa ay mar walba u ololeysaa xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan ee lagu hayo waxa ay ku tilmaanto midabta koorkii iyaga lagu hayn jiray ayaa lagu hayaa dad dhulkooda jooga. Arrintaas ayaa waxa ay soo jiidatay dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta. Mowqifka adag Islaantan 70 jirka ah ee siyaasadda ah ee ka tirsan xisbiga ANC iyo taageerayaasheeda ay ku tillaabsadeen, waxaanan ku dhicin in hadalla saas oo kale ay jeediyaan dowlado muslimiin ah, xoola haysta, awood weyn leh, galgal leh. Waxaa muuqata Falastiiniyiinta qadiyadooda in aanan marnaba aynan hoos uga dhacaynin waddanka Koonfur Africa.
Waa garta, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal ninka youtuberka ah ee diyaaradda dhan shilka u geliyay, u qarxiyay si daawasho daawadayaal uu helo, bal Maxamed, arrintaas inooga waran.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Trevor Jacob, waa 29 jir wey. Baraha bulshada waad ogtahay tartan xoog leh ayaa ka jira. Dadka barnaamijyada sameeya waxa ay sameeyaan waxyaabo mucjisaada si ay u kasbadaan inay dad badan u fiirsadaan. Ninkan waxa uu ku dhaqaaqay arrin aanan hore loo arag. Diyaarad ayuu inta kiciyey ku talagalay inuu filma ka duubto, diyaaraddaasi uu qarxiyo, filimka ka duubto, ayadii oo dhanna uu qariyo oo meeshii ay ku burburto oo dhan uu xaaqo. Bishii November 2021-ka Jacob ayaa waxa uu ka tegey Santa Barbara oo ka tirsan gegida diyaaradaha ee California. Waxa uu qaatay diyaarad uu keligii watay, waxa uu ku xirtay kaamarayaal. Diyaaraddii ayuu duuliyey, wuxuu bilaabay inuu filmo iska duubo. Jacob ayaa waxa uu ku booday baarshuud, kadibna waxa uu bilaabay diyaaraddii inuu sawir ka qaado oo keligeed aan duuliye wadin. Waxa uu ku tala gashanaa inayna diyaaraddaasi meelna u socon, inuu soo burburiyo. Waxa uu qorsheeyey in uu ka boodo diyaaradda, filimna ka duubto. Filimkaas ayaa waxaa fiirsaday dad malaayiin ah. Hase ahaatee ninkaasi maxkamad ayaa hadda lagu hayaa, la dacweynayaa, waxaana laga yaabaa in 20 sano xariga lagu xukumo. Waxa uu ku gorgortamayaa in loo naxariisto, xukunkana laga yareeyo.
Waa garta.
Waxa uu qirtay oo keliya in uu galay dembiga ah in uu diyaarad burburiyey, markhaati kiciina uu tirtiray. Hase ahaatee waxaa igu kalifay buu leeyahay isaga oo raadinayay xayeysiyeyn. Baraha bulshada markaan usoo noqdaye, tartamada ka jira waxyaaba aan maskaxdaada gelayn ayaad arkaysaa. Dadkiina caqligii iyo xikmaddii baa ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa in sheekooyinka malaayiinta ay daawadaan inaynan wax micno oo weyn ku jirin, sida ninkan ishalliga oo kale iyo wax ka daran in la sameynayo.
Waa garta.
Baraha bulshada marka hadda isbedelo ayaa socda. Qaar ka mid a baraha bulshada waxa ay soo rogeen xadgudubyo ciddii ay ku arkaan in ay ka joojiyaan, xakameeyaan barahooda. Waxaa intaa dheer in dowladaha laftirkooda ay ku dadaalayaan inay qawaaniin soo saaraan ay ku xakameynayaan baraha bulshada. Wadamo waxaa jira marka aad tagto aad baraha bulshada isticmaali karayn. Wadamo waxaa jira baraha bulshada laftirkooda dagaal kula jira oo aan ogolayn inay wadankooda ka shaqeeyaan. Dowladda Maraykanka oo ah dowladda ugu weyn ayaa maalin dhaweed u yeertay madaxa TikTok una sheegtay in uu bulshada Maraykanka, gaar ahaan dhalinyarada, fasahaadinayo. Wax badan ayaa socda hadda, wixii cusub caalamkaa jecel. Dhalinyarada nin walba taleefon ayuu wataa. Waxaad arkaysaa afar qof oo isla socota aan isla sheekeysanayn, oo nin walba uu taleefonkiisa mashquul ku yahay. Marka waan arkaynaa qawaaniinta iyo baraha bulshada iyo waxyaabahan la sameynaya cajiibka meeshay kala gaaraan.
Waayahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, caawa barnaamijkii intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa si aad u hesho wararkan barnaamijyadan xiisaha leh Haddii aad ku cusubta boggeena YouTube-ka, subscribe saar oo rukumo. Dhanka HBN Online TV Facebook ayaad nagaga soo biiri kartaan, Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo weliba faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.